Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Saaka maxaa noo wadaa? Laba qiso oo salliga nebiga ayaa noo wadaa biidni Illahi alkariim. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa dhammaan inaa caafimaad qabtaan meel walba oo dunida daafeed ka joogtaana. Waxaa idiin rajeynayaa farxad, bashbash iyo barwaaqo. Qof walba oo xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taamo oo dhuuxiyo dhimirka gala. Qof kasta oo caafimaad qabana caafimaadka Allaha u siyaadiyo. Qof kasta oo dhimatay rawd maryaadul janna, qabriyada Allaha uga dhigo. Meelna loo soo jiro ma ogin runtii, xaaladaheena iyo qafladaheena iskaga jirnaa. Ilaahay subxaana watacaala gafkeena iyo geerideena ma kulmiyo. Soo dhawaada. Haddii aad dooneyso farxad joogto ah iyo murugada in lagaa qaado iyo weliba inaad aragto Nebi Maxamed riyo ku aragto sala Allahu calayhi wasalam, haddii aad danaynayso, haddii aad jeceshahay, haddii aad rabto, waa ogahay qof kasta oo naga mid ah wuxuu rajeynaya ama wuxuu rabaa inuu intuu nool yahay dunidan dusheeda oo Nebi Maxamed riyo ku arko, si uu aqoonsado, si uu ugu farxo, si uu u ogaado aqrinta saliga nebiga najiidada macaanka ay leedahay qayb ka mid inuu arko. Soo dhawaada. Labadan qisaa noo wadaa saliga nebiga waaye. Wiil ayaa wuxuu ahaa mid markasta murugaysan, isaga dhan qafladaysan, ka welwelaa mustaqbalka iyo waxa soo socda, nolol xumo, murugo, waxaasoo dhan ayuu ka baqan jiray. Xaaladda oo markaas ku sugan yahay waxay tusin jirtay wax wax ka dambeeya inay ka daran yihiin, inay ka adag yihiin ayaa markasta qalbigiis kusoo xaadiraysay. Marka adiga mustaqbalka ma ogid, ha ka welwelin mustaqbalka, Ilaahay u daa, Ilaahay baa iskale mustaqbalka. Maanta iyo xaaladda aa ku sugan tahay inaa waxaa la rabaa tallaabo ka qaadid, waxaa ka qaban kartid ka qabatid, waxaa qabsan kartid qabatid, khayrna Allah subxaana watacaala aa ka rajirayaa lee. Soo maahan? Ma ahan inaad ka welwesho mustaqbalka iyo waxa soo socda, adiga shaqo kuma lihid. Wax wanaagsan inaad gaarto ku feker, heer inaad gaarto ku feker, maanta meesha aa maree meel kasii wacan oo kasii fiican inaad gaarto ku feker, dadaalka aakhiriya adduun labadaba. Laakiin haddaad tiraa ka waran mustaqbalka soo socda, haddaa murugo niyeysato, haddaa wax soo socda oo cabsila aa niyeysato, ma fiicno, ma fahmino. Ilaahay talada u dhiiba. Allah muxuu dhahay? Addoonkaygu wuxuu igu leeyahay wuxuu iga malaysto. Hadduu janno iga malaysto, janno igu leeyahay. Hadduu naar iga malaystona, naar igu leeyahay, ciyaadan billaah. Hadduu iga malaysto khayr oo dhan iyo wanaag oo dhan, garabkiisa ayaan ugu dhahay. Ma fahmino? Ninka marka murugo ayaa u shidnaa jirtay, baabul khoofa u shidnaay mar walba, xilli walba isagoo xaaladaas ku jira oo murugeysan ayaa waxaa la teliyey nin wanaagsan. Wuxuu ku dhahay: aqri oo badi saliga nebiga. Waxaa jira "Allaahuma salli calaa Muxamed, Allaahuma salli calaa Muxamed", ku celceli oo dheh siiqada aadka u yar. Muddo markuu wada ninkii wuxuu helay farxad, wuxuu helay deganaan. Wuu sii waday, wuu sii badiyey, wuu sii badiyey. Iridaha qeyrkoo dhan ayaa isku ballaqay, baabul qoofkii iyo sharti dhan ayaa laga xiray. Wuxuu ogaaday saliga nebiga waxa wanaag ku dhex jira iyo qeyr ku dhex jira in badan oo kamida ayuu helay. Shaqo ayuu helay, guur ayuu helay, nolol degan ayuu helay, farxad ayuu helay, wax walba oo wanaagsan oo isaga uu doonaya ayuu helay. Maasha Allah. Ilaahayna wuxuu ku guuleeyey aqrinta saliga nebiga, weliba siiqooyinka ugu yar mid ka mid a inuu aada u badiyo. Hadduu jiifo u hurdayo mooyaane iyo hadduu musquul galo mooyaane, inta kale wuu aqrin jiray. Xataa musqusha markaa galo afkii laga dhawaaqan diidi jiray, qalbiga ka aqrin jiray ayuu dhahay. Inaa hurdo oo qalbigaygu taga mooyaane si kale ma u joojin karin ayuu dhahay. Markaan arkay deganaanta iyo farxadda iyo waxa aan isoo gelaya oo farxadda iyo farajka ah, kadibna Ilaahay irdihii kheyrka oo dhan ayuu ii wada balaqay. Maasha Allah. Maxaa kaloo sugay? Qofkaas guushii uu rabay oo dhan waa uu helay. Baabul qoofkii iyo wixii uu ka baqi jiro dhan shartii irdaheeda waa laga wada xiray. Maasha Allah, Ilaah u mahadinayaa. Qof walbana wuxuu ku waaninayaa: wax kale ha sameynin, wax kale ha sameynin, Allaahuma salli calaa Muxamed keliya ma laasimi kartaa oo ma daa'imi kartaa oo ma joogteyn kartaa oo ma ka war sugi kartaa khayrka, farajka iyo wanaagga kuu soo socda oo dhan? Yaa salaam. Ku dadaal marka oo saas ugu joogtay hadduu Ilaahay qadaro. Ninkan kale isagan saasoo kale faqriyuu ahaa. Wiilkan kale Faqri ha ahaada ma xumee, isagu qof iska yara dukado oo cibaadadiisa yararkaa, salaadaha waajibka iyo iska dukada ayuu ahaa. Wax kale uu qabani jira ma jirin, dikri kale uu aqrin jira ma jirin. Xaaladihiisa xaalado bariga dhexe ayay iska ahaayeen, faqri ayay u badnaayeen. Mar walba qof shiida gacan maran ayuu ahaa. Marka nina asagana wuxuu dhahaa, "Warniyahow, saliga nebiga aqri, salaada markaa dukataba aqri, xilli walbaba aqri." Waa qof baahan. Haddaa adoo baahan wax u baahan lagu dhaho shaygaanaad ku hele, waxaad u baahan tahay waa laasime. Waa adoo lagu dhahay kaniinkan cun, waa bogsani mooho. Wuxuu sameeyey saligii nebiga ayuu akhriyey, isla siiqadii hadda ninkii uu akhriyey, "Allaahuma salli calaa Muxamed" ayuu asagana akhriyey. Ka badan ma uusan akhrin. Markuu muddo yar waday, jacayl iyo raqbo ayuu dareemay inuu nebiga, salliga nebiga jacayl u haya ayuu dareemay. Wuu badiyey, wuu akhriyey, hadduu jiifo, hadduu socdo, hadduu sariirta saaran yahay, hadduu fadhiyo, wax kasta xilli walba wuu akhrinayay, marnama uusa daynin. Habeenkii dambe ay soo akhrina ayuu seexday. Nebi Maxamed ayaa riyo ugu imaaday, sala Allahu calayhi wasalam. Yaa nasiib badanaa, maasha Allah. Ilaahay inuu nagu irsaaqo aragtida nebiga waxba lama aha, laakiin wax kastaa dunuubteenna, dembigeenna, qalbiyadeenna, wax alla waxa aan nahanay ayay maaragta nooga xiran yihiin. Nebiga ayaa u imaaday, wuxuu ku dhahay, "Waad i xustay, waad i xasuusatay, anna waan kuu imido, waay kan," ayuu dhahay. Wuxuu kasii qaaday riyada. Maruu kasoo kacay farxad, wuxuu dhahay, "Ma duushaa oo samada ma gashaa?" Yacni farxad meeluu istaagay ayuu garan waayey. Wax alla wuxuu qabtay iyo uu iskala garan waayey. Wuu sii badiyey saligii nebiga, sida ayuu usii badiyey, usii joogteeye. Irid walba oo kheyran waa isku furtay, farxadna wuu ku noolyahay, sababtoo ah Nabi Maxamed markaa riyo ku aragto, iimaankaaga ayaa kordhaya. Iimaanka ayaa u kordhay ninkan. Yacni adduunyadan iyo qafladan ma jooga isaga, adduunkuu saaran yahay, laakiin Nebi Maxamed ayuu saaxiib la yahay. Xilli walba aragtidii quruxda badnayd iyo siduu u arkay buu ugu soo noqonayaa, wejigii quruxda badnaa ee dhalaalka badnaa ee sharafta iyo qiimaha lahaa ee carafta badnaa ee uu riyada ku arkay baa kusoo hor istaagaya. Markaasa iimaanku usii kordhayaa, saligiibuu akhrinayaa, wuu ku dadaalayaa, jacayl ayuu sii maalin walba usii qaadayaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Moor aada nebiga jeclaato, saliga nebiga aada badiso, waa moor aada nebiga aragto mar walba, sida la sheegay runtii. Subxaan Allah. Marka walaalahayga qaaliga, aan ku dadaalno salliga nebiga inaan akhrino oo aan maaragta isku waanino oo walaalaheennana aan uga faa-iideyno oo kiliibyada aan sheergarayno. Hal wax ayaa nooga digayaa oon kusoo gebangabaynayaa kiliibka, hadduu Ilaah qadaro, waa dulmiga. Walaalahayga qaaliga ahow, dulmigu mar walbaba adduunka ayaa lagaaga jarayaa, aakhira hadduu kula gaarana waa laguu baqaa. Qise aan maalin dhawood anigoo howl haysta aan dhageystay, kadibna antaan u fadhiista aan si saxa u dhageystay ayaa waxay ahayd, waa qiso maalmahan social mediaha ku jirta oo dulmiga quseyda, wiil Soomaaliyeed oo dulmi geystay. Dulmigii oo geystana isagoo nool oon soo daahin hal sano mase 2 sano gudaheeda laga jaray ayaa maaragtay qisadiisa lasoo gudbiyey. Wiilaa kasoo tegay wadankeena Soomaaliya, wuxuu soo aaday South Africa. Halkaas ayuu tegay, wuu shaqaystay, dukaamo ayuu furtay, ganacsade ayuu noqday, nin loo shaqeeyo oo kaaliskaarig ayuu noqday. Sidaad ogtihiin, South Africana waa iska mushkilad badan tahay, dadka waa lagu dilaa, dadka waa lagu dhacaa. 90-ka waxaad maqlay Koonfur Afrika oo wiilal Soomaaliyeed lagu laayay oo dukaamadooda la gubo ama la dhacay aad maqashaan, soo maahan? Ninkan markuu shaqaystay, dukaamo fara badan uu leeyahay, loo shaqeynayo, ayuu isiri, "Alleelaya, markaan inaad guursato oo gabar aad jeceshaha aada aroosto way kugu macaanaan lahayd." Gabadhii ayuu doontay. Gabadhii markuu doontay oo arooskii wadankii hadduu rabo ka dhacay amaba meesha mahar ayaa dhacay. Maharkii markuu dhacayna wuxuu raba caaw inuu aqal galo oo gabadhiisiyo saaluun iyo hagaajsiyo adduun ku maqan, maharkiina uu dhacay, ayaa marqura waxaa la dhahay, Cabdulaahi baa la dhahaa wiilka, waa magaca qisada lagu soo gudbiyey, dukaankaagii hebel ahaa ayaa dhibaato ka dhacday.
Gaariguu soo qaata, wuu soo cararay, ilaa qof la yiri shaqadaadiiba dhib ka jiraa ama la dhacayaa, yacni isagoo isdhahaya xataa isdhehayni xataa yaa adiga wax kusoo gaarin ayuu soo dhex istaagayaa. Mar qura asoo gaarigiisi la haadaya ayuu shab wuxuu kusoo dhex yiri dadkii tuugada ahaa iyo dadkii dukaanka joogay oo xabad isku wadaan. Ilaa meel kasta waa la hubaysanyahay South Africa, qof kasta dukaanka uu joogo. Ani wiili walaaya kasoo shaqeeyeen oo runtii dhibaato badan hadda kahor kasoo gaarto, aada maaragtay, yacni kuwo badanna maaragtay dhibaato kasoo gaartay, kuwana Ilaahay kasoo samata baxshay. Marka qisooyinkeeda aad baan u hayaaye, dukaan aan xabad oolin ama bastoolad oolin ama bahalkii weynaa oolin maba jiraba, soo maahan? Iyadoo xabadda laysku wado ayuu soo dhex galay. Hal xabo oo lagu riday baa dhabarka aga dhacday. Waa lala cararay, istaal ayaa la geeyey, waa lala tacaalay, waa la daaweeyey. Muddo kadib waxay u sheegeen dhaqaatiirtu dadkii ninkan la joogay ninkan inaan aysan shaqaynaynin xibnihiisa qaaliga ah, gaar ahaan xibnaha taranka oo kale inayna shaqaynayn baa loo sheegay, oo dhibaato halkaas ka asiibta dhabarka xabadda uga dhaca daraadeeda. Waa ninkii shalay maadarad markuu gabadha xabadda ku dhacaysa gabadha maharsaday oo habeenkiin u aqalgala rabay. Mucjiso badanaa oo xanuun badanaa, maxaas dhihi lahayd? Marka gabadhii ninkii kamay tagin, isma aysadhi ninka ah shala guursatay meel cidlaa uga tag. Waxay tiri: "Waa ku daryeelayaa, waana ku dabiibayaa, waa ku garab taagnaanayaa ilaa iyo inta Ilaahay kaa caafinayo. Maxaa yeelay shalay adoo lixdaada lixaad qaba, adoo caafimaad qaba ayaa maaragta xoogaa horta baraalis ahaanoo markii hore noqday." Marka iyadu waxay kala tacaalaysa baraalisnimadaasay ahayd, laakiin xibnahan inay shaqeyneynin isagana waa loo sheegay, dadka la joogana way ogaayeen, laakiin iyada may ogeyn. Wuxuu dhaha: "Abba, waa iska kaa furayaa, ma raba inaan waqti kaa lumiyo." Mayay tir, "See ii fure? Shalay adoo fiicanaas guursanay, dhibaataa kugu dhacday, waa kula tacaala." Gabadhan way la tacaashay ninkan, way u dadaashay, massage, physiotherapy, wax walba way u dadaashay. Ninkii wuu yaro soo fiicnaaday oo nin gaarigiisa wadan karo oo wuxuu noqdo bahalkii ah, laakiin isaga dhibaato uu soo geystay ayaa jirto. Dhibaatadii uu soo geystay inay maanta haleeshana wuu ogaaday. Wax kasta caad kama saarna, gadaalaa ka ogaa doontaa dhibaatadan. Hadda waxaa ka yaabaysaa oo ka welweleysaa wiilkii gabadha guursaday arooska ahaay dhibaatada ku dhacday, laakiin gadaal markaad aragto waxaa dhihi doontaa: "Aleeleh, dulmiga uu geystay mid u qalma ayaa ku dhacaa," dhihi doontaa gabadhan. Marka ninkani wuxuu u sheegay dulmigii uu geystay iyo dhibaatadii uu geystay in laga jaray, saas awgeeda inuu rabo inuu furo, waxna uusan u qaban karin. Gabadhii markii dulmigaas maqashay, jirka ayaa xanuunay, way isbedeshay, kalarkeeda si kale ayuu noqday. In la furna way ogolaatay, sababtoo ashala waxay islahayd ninkan soo caafimaad qabaa guursatay, haddaa maanta ka dhaqaaqdo armad cuquba ka heshaa. Laakiin maanta waxay ogaatay meel dhan oo cuquba ay degan tahay inay daris la noqotay, hadda kadibna aysan mudnayn inay sii joogto. Way iska baxda markii la fasaxay. Ninkan xagga iyo Xamar ayuu ku noqday. Wariyaha soo gudbiya sheekadan ayaa la kulmay. Wuxuu yiri: "Dulmigii aan galay ayaa layga jaray." "Dulmigaad gashay muxuu ahaa, Cabdulaahiyow? Dulmiga aad gashay ee dhibaatadan kugu dhacday lagaaga jaray waa maxay?" Asaga markaaniito nin oo maaragtay oo maaragtay dhulka yaalla ma ahan. Gaarigiisu ayuu wataa, wuu shaqaysanayaa, lacag ayuu leeyahay, waa nin oo milyaneer ah, laakiin rajo kama qabo inuu gabar guursado iyo inuu nolol qof la wadaago. Wuxuu dhaha: "Hadda ka hor intaan South Africa soo aadin, wax yar ka hor ayaa nin wuxuu naga soo doontay gabar." Gabadha ninka naga soo doontay dabcan waxay u badneed inuu ahaay dadka laga hayb sooco ama la yidhaah waa laga tiro badan yahay. Anigu ma aaminsani dadka Soomaali inay wax isdheer yihiin ama inay wax kala hooseeyaan, runtii ma aaminsani. Laakiin dadkeenna ama intaan aqli lahayn ama aan soo korayna waxaan maqlaynay qolyo la hayb sooco, waa maqlayna, soo maahan? Saas awgeeda dadka anigu ii siman yihiin. Nin noocaasaa gabar naga soo doontay. Waxaan ku idhi: "Sidee anagoo reer Quraaca adoo reer Qansaxa gabadheena usoo hamisi? Sidee usoo doonatay?" "Qori baan inta qaatay ayaan xibnaha taranka shaqshaqshaq wax uga siiyo, yacni aan kala dhacay." Bal waxaas maqal. Wiilkii oo waxaan ka tega dhahaya: "Walaalow, haddaaba dhibaatadan ii geysatay oo xibnahaygii taranka ahba saan u gashay, nafta iga jar, i wada dil, aakhiro aan u hayaamee nafta iga wada gooy." Asoo idhahayaan ka tegayuu dhahay.
Waxay kadib anigu waan iska tego, halkaasaan iska aaday, ma fahantay? Hadde waxaan ku dhahay, habeenkuu guursaday oo gabadha la aqalgeli rabo, maanta gabadha lagu mahriyey ayaa dhibaatadii ku dhacday. Saan ayaa ku dhacday gabadhaas inuu nolol ku dhadhamiye oo nabad ku dhadhamiye ma calfan, rajo dambana inuu gabadh guursado kama qabo. Marka dulmiga waxaad ogaataa, dulmi haddaad gasho walaal, ama ha weynaado ama ha yaraado, waa lagaa jarayaa. Haddaad gacmaha kula jirto maanta, gacanta kala bax. Haddaad cid ciil u qabtay oo dulmina u geysta aa rabtay, kala bax faraha, waa lagaa goynayaa. Maanta xoolaan haystaa, waddanka kusoo noqday, ninkii baan raadshay. Haddaan aan siin lahaa maal adduun walba, anugu saan u noolahay ha u noolaadee. Waa waayey, ma dhintay, ma nool yahay, adigu miyaa garanaysaa? Ya rajo kama qabo ninka quruxda badan ee lixaadda leh maanta inuu gabar calfado, waa isku dhammaatay. Marka dulmi ha layska jiro, dulmiga ha layska ilaaliyo, saliga nebiga hala badiyo, adkaarta hala akhristo, ha laysku sheergareeyo, walaalaha ha loo gudbiyo. Soo dhawaadan idin leeyahay markaliyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, rawd maryaaduljanna qabriyada Allaha uga dhigo. Saaxiibayaal, meelna loo soo jiro ma ogin, qof kasta waxa waaye mowdku waa la socdaa. Xala maqribkii anagoo dukanay maqriboo saa u wada fadhino, guriga cid naga maqan aan jirin, ayaa musey dariskeenna ah oo runtii aada aan u jeclaa anigu darisnimadiisa oo wanaagsanaa. Dariskaa waxaa la yiri waa daalin kulayaal, waxaa tahay waa ogyahay wanaag mooyaane xumaan aan ka sheeganayn, oo istaal ku jira ayaantan ayaa layiri naftu waa daysi, caloosha in isku go'daan moodaan ku dhahay. Bilaadan alla bilaadan oo daciifsanida, geeridu waa dignayn sideeda dhanba. Guriga bidigta iga xiga hadda dhawaa waa dhexe musey qaraabana ku dhintay, kan bidixda iga xiga xala ayaa museygooda dhintay. Marka nolosheeda waxay ku jirtaa, yacni geeridu waa digniini. Ilaahayow rabbiyow qaatumada noo hagaaji oo gafkeennii geerideena ha kulminin. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa simanaa geeri dhammaanteenna. Aan isku dayno inaan iska warqabno, isla socono, afkeena iyo qalbiga dhadinkeena ay wada jiraan, dikriga allana aan u dhawaano insha Allah. Subaxnimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.